Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka.
Waxbaa la sameeye kale dee waa kan anaga dima diidnay adigu mena soo maqbanayna waa.
Horta ujeeddada safarka wax kaleba may ahayno, waxa ahayd una inaan soo booqanno maxaa ahayde Gabile, Arabsiyo iyo Togwajaale. Laakiin waxaa ii caddaaday Aamine Maxamuud Diiriye markay marwada maxaa ahayd Aamino Waris ay la socotay, wasiiraduna ay la socdeen, ee ay tidhi Faadumo Siciid ma geli karto Gabiley. Maanta hadalkii ay sheegaysay baa rumowday. Maanta Aamine Maxamuud Diiriye iyo Aamino Waris baa ka taliya waddankan Somaliland. Axmed Maxamuud Siilaanyo ha iska casilo meesha, ha ka soo dego, gabadhiisna kursiga ha ugu fadhiisto, ha ugu fadhiisate, ha uga soo dego. Waxaanu leenahay Somaliland maanta meel khatara bay maraysaa. Waxay maraysaa maalin ay marwadii koowaad ay u taliso, oo ay maxaa ciidankii u taliso, oo ay booliiskii u taliso, oo ay tidhaaho maxaa ahayd garoonadii stadiumska koobab lagama bixin karaayo shakhsiyaal, inay tidhaaho maxay ahayd Somaliland gobollada qaarkood baanay la gelayn. Maanta way caddaatay, Axmed Maxamuud Silaanyo wuu fashilmay. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu uga xunnahay, fartayadina way khasaartay. Kursiga islaantaada uga soo deg, ka soo daadeg.